Axmed Iimaan Maxamed iyo Daahir Maxamed Tarabi waa laba farsamo yaqaan oo wada haysta meherad kana wada biiliya tan xaasow tira ahaan dadkoogu ay gaadhayaan 20 qof, waxaana wada haystaan goob lagu sameeyo alaabta sanaaciga ee kala duwan. Axmed Iimaan Maxamed waxa uu meheradan haystay muddo dheer, sida uu noo sheegay, waxaanu soo saaraa agabyada ay ka mid yihiin.
Iimaan Maxamed.
Axmed Iimaanow, meeshan wax soo saar bay ku tahay, meherad bay ku tahay, adiga ninkan kale aad saaxiibka tihiin inaad iskala fadhidaa. Nolol maalmaadkaaga iyo noloshaadaad halkan kasoo kala soo baxdaa ama maalintii. Maxaad qabataaye inta ugu badan ee adeega lagu keenay ee aad dad kale u qabato, adiguna nolol maalmeedkeeda aad ka hesho, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu shaqeeyo beeraha.
Oo ah?
Haddii gudmaha iyo majarafada iyo waxyaalo kale iyo mooballada iyo waxyaalo ayaan ku samaynaa meesha. Iyo jiingadaha guryaha iyo majaroorada. Waxyaalahaasaan samaynaa.
Marka adeeg bixiye ayaa tahay adigu laftarkaagu, waxaana tahay meelaha dee aad noloshaada aad ka maareyso, maxaas baa tahay? Intee caruuraad ka biilisaa halkan?
Waxaan ka biiliyaa ilaa afar caruura.
Ilaa afar caruura. Haye, wax maalgelina weli ma heshayoo lagu maalgeliyo ama adeegyadan dee mar haddii aad tahay muruqmaal?
May, maanaan ka helin cidnaba.
Cidnaba kamaad helin. Haye.
Daahir Maxamed Tarabi oo ah ninka labaad ee wada haystaan meheradan ayaa waxa uu noo sheegay inay birtan tiraba saddex awow ama afar awow ay iska soo dhexleen, isaguna maanta uu yahay qofkii afraad ee birtan wax ku tuma. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Shaqadii baan hayaa.
Noloshaada waxaan filayaa inaad ka maareyso halkan, awlaadna inaad leedahay oo tahay xaas.
Haa, awlaad badan baan leeyahay. Shaqadeydana halkan baan ka soo saaraa. Nolol maalmeedkaygu tanun buu ku xidhan yahay. 11 carruurana waan ka biiliyaa. Wallaahi waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xooggaygaas baana maalaa. Marka wallaahi waxqabadkaygu wuu fiican yahay. Shaqo kasta oon deel ii yimaadana waan qabtaayoo howlo badan baan ku soo saaraa. Qofku markuu farsamo yaqaan yahay shaqooyin badan buu qabtaayo. Shaqa alla shaqadiina baabuurta oo kale, guryaha oo kale, shaqooyin fara badan baan ku qabanaa. Beeraha oo kale, wixii lamid ah. Wallaahi dee wax qabadana weli maanaan ka helin xagga dawladda iyo meel kale toona, laakiin xooggayga baan halkan ku shaqaynaa.
Intee sanada ayaad ka shaqaynaysa shaqadan?
Muddo dheer baan ka shaqaynayay.
Intee lag?
Muddo dheer oo dhowr iyo 20 sannadood baan ka shaqaynayay.
Dhowr iyo 20 sano.
Birtaa awowgay baa ku shaqeeyey.
Birtan?
Birtaa.
Awowgaa baa ku shaqeeyey.
Awowgay baa ku shaqeeyey. Aabbahayna wuu ku shaqeeyey. Aniguna maanta waa anigaa ku shaqaynaya. Ma garatay?
Wax horumaro oo waxaan ku uri dhanka horumarkaa ma ka gaadhay birtan?
Xagga horumarka wallaahi dee reerkaa iyo xaaskaa iyo adduunkaana waan ku biiliyaa. Dee wixii kale een dee ku qabsan karayana waan ku qabsadaayo. Dee dhul hadday tahay waan ka iibsaday. Dee xoolo hadday tahayna waan ka iibsaday. Dee shaqadaydu wallaahi dhowr iyo labaatankaa sannadood dee meel kale waxba kama biilina, gacanteedaasuma kusoo saaraan ku biiliyaa.
Maxaad filaysaa is leedahay marka horumarad ka sii gaadhaysaa ood kor baa usii qaadaysaa maharada?
Wallaahi dee waan aaminsanahay shaqooyin wixii horumar ahayn dee isku taxallujiyey inaan ka gaadhayo, sida baabuurta oo kale. Imika baabuur aad kordhisid baan leeyahay haddii Alluhu ka dhigo. Howlo shaqooyin fara badan baan wadnaa haddii Alluhu ka dhigo.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.